Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan ka hadlo Coldoon. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 walaal. Waxaa weeye alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waxaan ku jiray dadkii "Free Coldoon" dhihi jiray. Waan ka hadlay arrintaada. Haddana waa ku faraxsanahay in lagu soo sii daayey. Waxaad sheegtay wax badan runtii. Waan dhageystay waraysigaaga, fiidiyowgaaga markii lagu soo sii daayey. Waxa weeye waxaad ka hadashay wax badan oo xaqiiqo ah. Proof cad ayaad haysatay. Dabcan maxkamadiina kumay sii daynin, sababtoo ah ninkii lacag lahaa weyn. Dadkeennan Soomaaliyeed waxaan qiimeynaa lacagta, waxaan qiimeynaa ninka cad, shaqsiga caddaanka ah haddaan aragno. Dabcan Etoobiya lagu caayi jiray, shaqsiga caddaanka markay arkaan intay gacmaha isku dhejiyaan iyagoo u sujuudayo kale samayn jireen, saasay u salaami jireen baa la dhihi jiray. Laakiin Soomaalidii baa waxaa moodaa haddeer inay noocii noqdeen oo ninka cad haddii la arko loo malaynayo in uu wax badan dheer yahay ama wax badan ka wanaagsan yahay iyaga. Shilinna hadee waxay moodayaan caddaan kastana inuu shilin lacag haysto oo jeebkooda uu shilin ku jiro. Shilinka kala baxay isleeyihiin, ka qaata. But taas markaan ka baxo, wuxuu sheegay wax cad, wax proof cadna wuu keenay. Joy Ciisa, Christina naagtii la dhahayay oo calanka rainbowga wadatay oo u ololeynaysay qolyihii xumxumaa, iyo ninkii yimi Somaliland ee ahaa qoonkii xumxumaa. Ninkaas wuxuu la kulmay ilmo yaryar. Wuxuu tegay iskuulka, ilmo da' walba leh, kuwo aada u yaryar, kuwo dhexe, kuwo roon roon. Caruurtaas oo uu u sheekeynayay, uu la hadlayay, waxyaabo badanna uu kala hadlay. Runtii wuxuu yiri Coldoon in lagu sii daayo ma ahayn ninka noocaas ah caruurta. Waa runtiis. Ninkaas noocaas ah muxuu gudbinayaa? Fariinta uu sido iyo messageka uu gudbinayo maxay tahay? Waxaa laga sugayaa uun waxa uu aaminsan yahay ama uu yahay inuu gudbiyo. Wax kale ma aha, meesha ma yaalaan oo uu gudbinayo. Tan kale, iskuulka Abaarso waxaa weeye fartuu ku fiiqay, wuu sheegay waxaasoo dhan inay ka jiraan. Oo Joy Ciisa waxay ahayd naagtii kiristada faafinaysay. Iskuulka calaamadiisana waxaa ku oolaa, annaga dibadahana joognaa, geedka weyn ee calaamada u ah kaniisadaha. Marka proof badan ayuu haystay ninkan, laakiinse waa la iska indho tiray. Awood baa loo sheegtay, waa la xiray iyadoo aan xaq lagu xirin oo xaqdarro lagu xiray. Wuxuu yiri way ka saareen naagta qoraalkii ay soo qortay, si khaldan ayuu ku baxay ayayna dhaheen qolyihii kaniisadda iyo kiristadii. Waa dhagarta gaalada, dhagarta dadka aan diinta Islaamka haysan ay dhagrayaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ahba. Wayba kuu cadaynaya, waxay ku leeyahay si khaldanoo ku baxay. Okay, managa qarinaysin? Yes, waa ujeedaa si khaldanoo ku baxay. Micnaheedu waa waxbaan idinka qarinaynay, laakiin waa aragteen. Waa kan xunnahay weye inaa aragtaan ma aynaan rabin weye. Laakiin Coldoon oo kale Allaha noo badiyo. Wuu dabagalay, wuu raadiyey, wuu baaray waxa meesha ka jira. Waana run, Waxaan aaminsanahay aniga oon believe garaysanahay 100% qof aan dan kaa lahayn inuusan iskuulle kuu dhisayn, inuusan waxba kuu qabanayn. Weliba special reer galbeedka, never ma dhicin waddan ay gumaysteen inay uga tagaan wax dhaxalgal ah. All of the world, wadamadii ay reer galbeedku soo gumaysteen, ama Germany ha ahaadaan, ama Ingiriiska ha ahaado, ama maxaan ku dhahaa Talyaaniga ha ahaado, ama Belgiumkii ha ahaado, ama Hollandayskii ha ahaadaan, adigu wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa Afrika gumaystay ama adduunka oo dhan gumaystay. Wax wax ku ool ah oo dadka anfaca oo xilli dheer anfacaya ugama ay tegin, never ma dhicin. Marka sababta ay kugu dhisi karaan iskuulka intaas la eg, sababta intaasoo dakhli u gelin karaan, adiguba isweydii, isweydii. Annaga wadankeena Soomaaliya tusaaleba usoo qaado, maxay nooga tageen oo dhaxalgal ah oon haysanaa? Ma jiro, ma jiraan. Wadamadooda keliya ayay dhistaan dadkan, underground treeno, maxaan ku dhaha, dekado, maxaan ku irahdaa, highwayadaad aragtay, maxaan ku irahdaa, bridgeyada, everywhere, wax walba oo wanaagsan wadankooda ka sameeyaan, warshado, wax walba. Laakiin adiga maxaa lagaaga tegin? Nothing, xabad lagaagama tegin. Marka dhaqankooda waa noocaas. Marka sabab aad u aamini karto inuu wax ku taraayo waa caqli gaaban wey. Waa tan kale, qofaan dan kaa lahayn waxba kuma sameeyo. Even Soomaali hadduu yahay, dan hadduusan kaa lahayn waxba kuma sameynayo. Tan kale, haddaanu qofku qof diin Islaam aaminsan uusan ahayn, waxba kuma sameynayo oo ajar iyo raadinayo. Kaniisadaa jira oo waxyara dadka caawiya, laakiin wax weyn ma qabtaan. Wax weyn ay qabtaan ma jirto. Kaniisadahana waa UN-ka qolada la dhaho, waa kaniisadaha ka socdaan. UN haddaa maqashadu waa kaniisadaha marka oo la qariyay oo magaca kale loo sameeyey. Kuwaasna maxay sameeyaan? Xilliga abaaraha waxba kuuma qabanayaan. Markuu roobka ku do-o ama markuu raashinku kuusoo go-o, beeruhu kuusoo go-aan, ayay waxay kuu keenayaan galey quruntay, digir quruntay, wax wada qurmay oo aada cudur ka qaadayso. Xilligaasay wax lasoo cararayaan. Xilligaad u baahan tahay kuuma keenayaan. Waa dhaqanka reer galbeedka, dhaqanka iyo munaafaqada reer galbeedka wey, gaalada. Marka runtii intii Cabdimaalig Muuse Coldoon hadlay, waxaan aaminsanahay wax badan inay fashilmeen. Waa tii la xirxiray wiilal badan oo lahaa waa isqabnay. Waa tii iyaan dhoweyd xataa nin la helay la dhahayay aniga waxaan ahay midka kore miyaa, ma aqaan, midka hoosena saas iyo saas. Mid baa dhuuntay oo la qabanin oo cararay, mid baa la qabtay, tobkan ahaa kii dhahay. Way ku jiraan social mediaha, Halhays Media soo sii daayay oo u dhashay Somaliland weliba. Marka qofka xaqa sheega waa la necab yahay. Soomaali haddaan nahay, adduunka hadda jooga iyo aakhira zamankan lagu jirana, qofka wanaagga sheega ama wanaagga ka hadla ama dadka anfaca waa la necab yahay. Xaqa waxaa la jecel yahay in la daboolo oo daah la saaro. Waxaa la jecel yahay haddeer aakhira zamankan lagu jiro, waxaa la jecel yahay xumaanta, xumaantaa la faafiyaa. Waxaa la jecel yahay dadka xumaanta faafiya. Waxaa la jecel yahay dadka qurunka iyo wasaqda faafiya. Waxaa la jecel yahay qabiil, qabyaaladda. Waxaa la jecel yahay cayda. Social mediaha arka waxa ka socda. Qof wax wanaagsan sheegaa cid rabta ma jirto. Shaydaankii ayaa kusoo batay adduunka, aakhira zamankii weeye. Waa la kala soocaya. Marka dadka waa la kala shaandhaynaya. Inta wanaagsan ilaa jannada kulli laga wada geli maaye, inta wanaagsan ayaa yar, wax yar ayaa jannada gelayaa la yiri. Inta kalena hadda cadaab baa sugaysa. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo.
Coldoon waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan baan free Coldoon iriye, maanta free ayaa tahay, reerkaagaa usoo laabatay. Waxaan kugu hambalyeynayaa inaad tahay. Xataa waxaan ka helay erey uu yiri, wuxuu yiri xaaskayga, ereyga ugu horreeyay uu ku furay ahayd "Xaaskayga ayaan u mahad celinaya." Marka waxaa weeye, ragga Soomaaliyeed kuma badna, way ka xishoodaan xaaska inay afka soo mariyaan. Marka waan ku hambalyeynayaa inuu xaaskiisa uu halkaa uga hambaliyey social mediaha publicaas. Ereyga ugu horreeyey iyo mahadnaqii ugu horreeyay cidda uu u mahadnaqayna ee iyada kow ka ahayd, maasha Allah. I think way biilaysay, raashinay u geynaysay. Korkiisa ma xuma, ma kor xuma, qurux baa ka muuqata. Nin caato qalfoofa soo baxayan isdhahaya. Maasha Allah, xaas fiican weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, una samirtay odaygeeda. Hooyadiisna maanta way faraxsan tahay. Hooyo weeye, ana hooyaan ahay, waa la farxayaa, maasha Allah. Ilmahaagoo kaa xiran, how you believe, how do you believe? Wallaahi say u xanuun badan tahay, say u aamini kartaa, say u xanuun badan tahay. Allahu akbar. Marka waxaa weeye, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Waxaa weeye, iskana ilaali dadkan ku wareysanayo, wareysiyada ay kula yeelanayaan yay kuu hoosgelin. Runtii xaqana weligaa ku adan, xaqa Ilaah baa u hiiliya, Ilaah baa maciisa ah qofkii xaqa sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.